Nin kale asaga Cabdi Aftax Boodheri la yidhahdo.
Ma aqaan kaasana.
Ma adigu taqaan, anaa garanaya Aftax Boodheri, yani YouTube buu leeyahay, asagana aan ka salaamaya hadduu daawo video. Wuxuu yidhi waa runta, noloshaada private-ka ah in aad public soo dhigto saaxib ma ahayn, waa ku jira, waa horta marka si loo fiiriyo way fiican tahay, laakiin waa qof ma qofka aan privatekiisa ka cararayo oo soo dhigo, waa qofka aan ku kalsoonayn qofkiisa wa.
Ma tiir ka ag baxay baa qofka markaad leedahay qofkan private-ka qof aa ka baqaysid baa noloshaada private-ka intan oo kale imanaysa baan ogaa. Ma aha gabadhaada iyo xaaskaaga, Khadar keliya maaha, ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya. Xaasaskiina inaad ku shaqo tagtaan maaha. Hadalka bartiisa loogu tagaa. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dumarka uma turtaan. Dumarka Soomaaliyeed waxay inoo idinka yaaceen oo dadnimada idinka laayihiin oo habeen iyo maalin inoo caayayaan oo waxa weeye 22-ka magac ee kalakaanka ay idinku bixiyeen oo ay ajnabiga u raacayaan. Haybadii raganimay idinka waayeen, haybadii ninnimay idinka waayeen, guuxii iyo gariirkii iyo waxa weeye libaaxayntii baa laydinka waayey iyo culayskii. Baari gurigu waa inuu dareemaa markuu ninku soo galo, baari culays inuu guriga soo galay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaaka Aftax Boodhari. Channelka daawanaysa waa channelka Aftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aadan ku xidhnay channelka, inaad subscribe saartid, fura gambaleelka, soo noqotid qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka, siina share gareeya barnaamijka. Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Barnaamijkan maanta ka hadlaya waa barnaamij runtii qallafsan, aad buu u qallafsan yihi, wuuna qalloocaa. Ka hadalkiisana waxa weeye in wax layskaga tiltilmaamo mooye, wax lagu sii tiigaalo ama lagu raagan ma. Waxaan arkay gabadh iyo nin isqabay oo waxa weeye social mediayihii in dhoweydba is eryari. Ninkaa dhalinyaradana hadda ka hor baa la dardaarmay. Weliba maanta waxaan raadiyey meel aan ka helo telefoonkiisa, laakiin macalasaf waa in suuragari weydo, waa waay. Laakiin in hufan oo gobonimaha intaan telefoonka ka odhan lahaa in ka duwan oo gobonimaha baan halkan doonaya inaan ka idhaahdo. Hadda ka hor Khadar waa la hadlay, waxaan ku uhi: "Khadarow, ooridaada iyo xaaskaaga iyo xilahaaga social media ka daa." Waxay iga ahayd walaalnimo, waxay iga ahayd gobonnimo, waxay iga ahayd soomaalinimo, waxay iga ahayd hal abuurnimo. Weliba ninkaas inuu nin hal abuura yahay ya ayaan maqlay. Khadar, Ilaahay waanada kuma duwin, fariinteydina way gaadhay, tiisina way soo gaadhay. Bal waxaan doonayaa marka intaanaan u gelin musiibada dhacday, bal fariintii aan u diray iyo siduu uga falceliyey ayaan doonayaa inaan bal horta wax yar aad ila wadaagtaan.
Nin kale asaga Cabdi Aftax Boodheri la yidhahdo.
Ma aqaan kaasana.
Ma adigu taqaan, anaa garanaya Aftax Boodheri, yani YouTube buu leeyahay, asagana aan ka salaamaya hadduu daawo video. Wuxuu yidhi waa runta, noloshaada private-ka ah in aad public soo dhigto saaxib ma ahayn, waa ku jira, waa horta marka si loo fiiriyo way fiican tahay, laakiin waa qof ma qofka aan privatekiisa ka cararayo oo soo dhigo, waa qofka aan ku kalsoonayn qofkiisa wa.
Ma tiir ka ag baxay baa qof dhan oo madax iyo calool iyo laba lugood leh, oo caqli kale leh, oo indho kale leh, oo maskax kale leh, oo isagoo soconaya kuu yimi? Markaad leedahay qofkan private-ka qof aa ka baqaysid baa noloshaada private-ka intan oo kale imanaysa baan ogaa. Nin weyn baan ahay, wax badan baan usoo taagnaa, wax badanna dheg baan ka maqlay, 100 sano waaye aragnimadeedii baan hayaa. Markaan walaalku lahaa, war social media, war xaaska, war xilaha, weliba adiga qura ma hayna, rag badan baan la hadlay oon ku yiri: war xaasaskiina, war xilihiina, war nimcadiinna Ilaahay idin siiyey, war qarsada. Waa la qarsadaaye, qarsada nimcadiina, qarsada oo waxa weeye daaha dabadiisa gashada, oo waxaad bi'inaysaan iyo waxaad samaynaysaan iyo wejigiina haddaad idinku gubaysaan iyo haddaad wax ka hadlaysaan, idinku ka hadla, laakiin ooriyaha iyo xaasaska iyo carruurta war dib u dhigto. Waxba waxbay dhaamaane, wax walba waa burbureene, war xaasaska iyo xilaha dib u dhigto. Soomaali burburtay, dhaqan burbur, diini burburtay, dowladnima burburtaye, war xaasas baa inoo hadhay, xilaa inoo hadhay, xile xaasas baa inoo hadhay, war xaasaska inoo qariy. Waa la diiday. Khadar wuxuu yidhi: "Boodhari waa ku mahadsay. Horta saaxib, aad baan kuu salaamay. Meel aan kaala soo xidhiidho haddaan heli karana maanta kula soo xidhiidhi lahaa, labadaa dhagoodna waa ku goyn lahaa, laakiin intaan telefoonka kaa odhan lahaa halkan kaa odhan maaye, in gobonimo ah baan ku odhanay." Horta gabadha xaaska laba qof, laba tiir oo iska agbaxay ama laba geed oo iska agbaxay ma tihin, laba qof oo bini aadan ah baa tihin, qof walbana dow buu leeyahay.
Xaaska iyo xilahana in la dhowro oo la koolkooliyo oo la rogrogo oo xaaskaagi noqoto, xilahaagi noqoto, guriga kuu joogto oo adiga ku dhisto, adiga inay ku dhisto, iyado adiguna aad iyada dhisto wey. Laakiin social media iyo in gabadhaada markii horeba aad halka keento, wuxuu yidhi maalintaan Xaawo aroos iyo maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaad igu leedahay? Meecaad migolo jiray, Allah u naxariistee. Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaad igu leedahay? Adiga xaaskaaga horta social media markii horeba inay timaado horta xaaraan bay bahayd, awal shay khalad bay bahayd. Gar iyo gardarrana wixii dhacay min awal ilaa aakhir, Khadarow, adigaanu dusha kaa saarayna, leanna gabarh Soomaaliyeed oo ooyeysa oo maamo ah oo halkaa fadhida oo weliba kaaga daran, wuxuu yidhi ka daroo dibi dhal mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo mare, waana lagu dacwinaya. Ka mid kasii daran tii mid ka daran baad samaysay oo gabadhii oo kula hadlaysa oo kula xabiibi waa kuu shaqaynaya, anaa 10 sano ku xamaalaya, naagaha iska ilaali, ha salaamin, ha la hadlin, walaal waxba ha u dhaafin ay ku leedahay baad social media soo dhigto, adigoo dareemaya sababta kugu kaliftay inaad soo dhigto gabadha social media, anoo dareemaya oo weliba sheegaya, waa lagu caburiyey, comment badan baa kugu dhacay, telefoonno badan baa lagaa soo wacay, gabadhii baad dhibtay, gabadhii baad xumaysay, gabadhii baa ka ilmaysiisay, gabadhii baa sidan. Codkan kaliya maaha, cod horaa jiray marar badan oo waxa weeye aad isdhibaatee, xaas iyo nin iyo xaaskii wax waa ka dhex dhacaan, waa iska caadi waxaas. Laakiin wixiiba qur-aankaba qulwalla isku fuuqsaday, wixiiba waxaa isku fuuqsaday, Khadarow, social mediaha inaad soo dhigtay gabadhii oo calaacalaysa, adiguna commenti aad kala hadashay. Commenti nin wax bartay baa tahay, eegey, commenti baad kala hadashay iyadoo calaacalays oo wixii uurkeeda ku jiro o dhan kuu sheegtay, sheegaysa wixii uur ku jiray. Ha kilibka sidaa ka yeel, views badan baan ku helaynaa, sidan sida laba qof oo wada shaqaysan eeg. Gabadhaas wax kasta oo ay geysatay iyo gabadhaas wax kasta ay ku kacday iyo fal xun, fal kasta oo xun oo ay gashay, adigaa sabab oo ah, sababtoo adigaa afkaaga waxaad ka sheegtay inaad gabadhan dadka bartay, inaad social media adigu soo gelisay. Ma aha in iyadu ku soo gelisay. Rag baa dumarkoodu social media soo geliyay, laakiin adigu waxaad qirtay oo aan dhegaystay adigoo leh shalay anaa gabadhan idin baray, anaa social media soo geliyey. Social media markaad gabadhaada marka keenaysay, de waad u badheedhay. Xaajo loo qastay qadhaadh male bay tirahdaa Soomaalida. Xaajo loo qastay qadhaadh male, waxaan waad adigu u badheedhay. Okay, waa iska qof dumara, waa qalbi caruur, waxa weeye waa ku jeceshahay dabcan, adiguna de waa jeclay, wuxuun waa iska dhici karaan. Laakiin gabadhaadii oo calaacalaysa inaad horta social media soo gelisid, xaashaa lilla, wixii xun waa laga xishoodaa, xaashaa lilla, wixii xun waa laga xishoodaaye. Si kastoo lagu cadaadiyey ama dumarku, dumar badan baa commenti kugu garaacay, waa dareemayaa, waa danaysatay sharciga markaad qaadatay. War adduunyada Ilaahayga intii qarjiray qururux waa jiray, intii qarjiray qururux waa jiray. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa inta rag keeno, waxa weeye maalinta yimaadaan Sweden iyo dee Scandinavian iyo Maraykan iyo meeshay doontaba ha noqotee, dhaqaaqa oo waxa weeye dhaha orniyo ismama fahmayne, ina kala kaxay, aynu waddadaa kala maro. Ceeb maaha, weligeedaa nin naag keeni jiray, naagna nin keeni jirta. Commentigii iyo intii yarada cidhiirigii yaraa ee lagu saaray, culays badan baa dareentay. Culayskii badan aad dareenta wuxuu kugu kalifay inaad gabadhii oo calaacalaysa aada social media soo dhigto, iyadoo weliba dumar kale maagaysa, iyadoo cid kale wax ka sheegaysa, iyadoo le dumar iyadaa laftiga jacayl iyo muxubbaa ka keenaya, muxuuta ku jeceshahay, iska ilaali naagaha, naagaha qumayooyinka habaarka qaba, daariha ku duntay. Waa gabadhii oo afkeeda furatay. Al aqal xitaa waxbaa la yaryarayaa, inaad wax yaryarayso bay ahayd, inaad wax yaryarayso oo waxna aad ka reebto. Bal haddaad xitaa wax sii daynaysid oo doonaysid, bal culayskan dumarka Soomaaliyeed ee ku saareen oo lagu leeyahay markaad danaysatay ood gabadhii magaraysa arrimihii bulshada iyo qabshaxqabshaxda isugu kaa adabaad gabadhii ka tagtay, laba option baa ku furnaa: gobonnimo inaad samayso ood xadhigga u jirtid ood afka laba taa ka saartid oo barnaamijyadaada iska wadatid oo ay ku baxda habarba iska hohowle heellada inoo tuma, wax allaaliya waxa ku caayaya iyo waxa qaylinaya aad tiraad walaalay gacalisoo dee fi maalila dad walaala ay noqon. Gabadhu hadday diiddo markaa iyadu waxay doontaba ha samayso, adiguna afka laba taa ka saartid, taasi waa kuu banaanay. Tii horena ku sheegtayo markii horeba gabadhaada inaad social mediaha keentid ma ahayn. Cilada kale jirta ee dadku ka gagabanayaan ka lexleexanayaan ba waxay tahay, oo rag badan baan arkay oo arrintan ka hadlaya, Dumar badan baan arkay arrinta ka hadla. Horta anagu dhaliishaadaan ku saarayna, dhaliisha weliba anigu khaasatan gar iyo gardarraba gabadhaas khaladka adigaa leh oo shalay gabadha social mediaha keenay oo xaaskaagii social media soo fadhiisiiyey. Keligaa maaha, waddadan rag badan baa maraya, lianna qofkan waa laba qof oo isu yimi baa tihi, nin iyo naagtiisi baa tihi, laba tiir oo iska agbaxay ama laba geed oo iska agbaxay ma tiidin. Ilaa qiyaamuleelka iskuma khasbanidin. Guurka Ilaahay siduu usoo dejiyey, Ilaahay furinka usoo dejiyey, carab iyo laba daan baa isqabto, waa isqaniinayaan. Taa macnaheedu maaha inaad isgiijisidoo naagtaada wax walba aad ka ilaaliso tahay berri bay maaha, laakiin dariiq bay leedahay. Gabadhu xaasku xuduud bay leedahay, ninkuna xuduud buu leeyahay. Xuduudkaas inaadan gudbin, inaanay iyaduna soo gudbin, waa sida diinta saxda ah dee iyo dhaqanka Soomaaliyeed ba yahay dee. Eegay, laakiin gabadhay markaad hor orodo, eegay, oo meel walba u gacan dhaafto oo gabadhii la yidhi qariya oo guryaha war gabadhihiina haysta oo xaasaskiina qarsada la yidhi, aad adigu dibadda usoo saartay, dee wax badan baad kala kulmaysa. Marka annagu gariya gardarraba horta adaanu khaladka ku saarayna. Ta labaad, jacaylka iyo guurka iyo labada qof ama ha kala weynaadaan. Anuu da-da lambar baanba u aqaanaaba, da-da lambar baan u aqaanaa, laakiin waxaa fiican labada qof maskaxdooda iyo caqligooda iyo qalbiyadoodu inay iskeenaan. Da-du micno badan ma samayso. Gabadhu 15 sana ha kaa weynaato, 20 sana ha kaa weynaato, odaygu waxa weeye 40, 30 sana ha kaa weynaado gabadhay, da-du macno badan ma samayso. Da-du waa lambar, laakiin muxibada, jacaylka, qamshax qamshaxda iyo caqliga iyo maskaxda iyo is-ogolaanshuhu waa inay iskeenaan. Eeg, lambarkan muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah war labadan aaladood ma isqaadanayaan, labadan maskaxood ma isleeyihiin, taasaa muhiima. Dhibaatada marka meesha ka dhacdaa waxay tahay, walaasheen waxay ka dhaqaaqday booskii ay taagnayd oo waxay aaday boos 28 jir, 30 jir. Maskaxdii ayaa dhaqaaqday oo gabadhii waxay tiri booska wiilkani joogo, Khadar meeshuu joogo tag oo isgaarsii. Waa caqliyadayda wey, ma aha waxaan kitaab ka akriyey, laakiin fikirkayga markaan qiimeeyey de Khadarna wuu dhaqaaqay, wuxuus yidhi meesha booska gabadha joogto, da'da gabdhaha lama sheegee, eegay haaye, bal adiguna tag buu is yidhi. Labadiiba markas dhaafay. Gabadhiina waxay raadinaysaa Khadar booskiisii iyo da'diisii bay ka raadinaysaa oo isla soo sintay. Isagina waa daba maray, gabadha booskeedii buu garanaysaayey, eegay, geed cambaa buu saa ugu wareegaya. Labadii markay is dhaafeen, qof waliba wuxuu tegay meel maran buu tegay oon cidiba joogin. Bal hadda eegi, eeg, isweydaar baa dhacay. Labadii maskaxood iyo labadii caqli, qofba qofka kale meeshuu joogo tag buu is yidhi. Gabadhiina waxay is tiri booska Khadar tag oo Khadar si aad dee balansigu u saxmo. Isna xaggu ka wareega, wuxuu is yidhi war booska bal gabadha ay joogto tag. Halkaana waxaa ka dhacay isweydaar baa ka dhacay oo qofba qofkii kala waayay. Iska daa laba qof oo isqabee, qofka bini aadanka baa marmarka qaarkood iswaaya. Miyaad marmar iswaayinba adugu? War xaggaad joogtaa, xaggaad shalay joogtay, maanta xaggaad joogtaa, xaggaad u socotaa, maxaa kaa khaldamay? Sida sanadka xisaab xidhka loo sameeyo dee mooye haddayna idinku fakerin. Qofka bini aadankaa xisaab xidh buu leeyahy oo xisaabtamo: war maanta xaggaad joogtaa, shalay xaggaad joogtay, beri xaggee u socotaa, saadaba maxaa iman doonaa, wad baa jira, geeri baa jirta, nolol baa jirta, aakhiraa jirta, adduun baa jirta. Qofku marmar buu intuu iswaayo dib isu xisaabiyaa, markaasuu xisaab xidh sameeya, ama minus buu galaa ama faa'iiduu helaa. Labadan qofna labadii boosna waa iska waayay. Qofba qofkii kale meeshiisa tag buu shiri, maba joogo. Caawa haddaad aniga gurigayga iga soo raadisid oon aniguna gurigayga kaa raadiyo, dee caawa dhan gambareelkun baad garaacaysaa gurigayga, anna kaagun baan garaacaya. Haddaad isoo wacday anna aan kusoo waco, dee wuxuu ii sheegaya telefoonkaagu inuu busy yahay, kayguna wuxuu kuu sheegaya inuu busy yahay. Qofba qof kale inuu ku muqan yahay, wararna la iskama hayo. Taasina horta dhibaatay keentay. Tan labaad oo aan Khadar leeyahay, Khadarow, ninka ragga ah waxaa qurux badan in uu da' kastaba ha noqdee qofka bini aadamka inuu miisaan leeyahay. Maxaa kaaga iman kara waxan codkii aa maanta soo gelisa social media? Tan labaad, labadiina qof inaa isla adyihiin oo isweydeen waxaa loo daliilkeeda maalin gudaheed. Horta anigu waxaa dee muddo horaa bay igu dambeysay sheekooyinka, laakiin Waa yaabay ilaa shalay ilaa maanta. Saacad gudaheed gabadhii ooyeysa, 6 saacadood kadib gabadhii oo faraxsan, 4 saacadood kadib gabadhii baa ooyeysa, 5 saac kadib idinkii baa soo gala. Xataa prank bay ahayd, prank. 5 bilood baan prank idigu samaynay, 5 bilood baan prank idigu samaynay. Haddana 3 saacadood kama soo warin goorta codka soo dhigtay. 4 saac kadib gabadhii baa ku jirtay, 5 saac kadib gabadhii baa ku jirtay. Social mediahuna iyo YouTube-kana dhibaato weyn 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 ayuu ummadda Soomaaliyeed ku haya. Tan labaad, lamaanaha iyo ninka iyo naagta isqaba, ma laba actor baa, ma laba fanaan baa? Nin aan nin TikToka aada ugu shidan oo la yidhaahdo Saaratuuga saaxiibkeed baan marmar dhegeystaa oo Facebooka lasoo geliyo. Ninkaas waa nin aada u xikmad badan, waa aad baan kuu salaamaya saax. Wuxuu yidhi, waxay soo gelisay buu yidhi, ninkeedii oo guriga soo gelaya, isagoo sii baxaya, isag kii ay qada siisay, dee waxaa hadhay buu yidhi sariirta kaliya inay noo soo duubaan. Social mediahii noloshii waxa weeye reeraha iyo faamiliga ee waxa weeye la raba inay qarsoonaato oo koobnaato ayaa waxaa laga ogaanayaa mashriq iyo maqrib. Ninka la ogyahay naagtiisu caawa dharka ay xidhan tahay iyo shalay dharka ay xidhnayd iyo berri dharka ay soo xidhan doonto iyo waxay soo marsan doonto la ogyahay oo la xafiday, bal iska day socodkeedii la xafiday, maxaa kuu qarsoon marka? Dadkan Soomaaliyeed ee arrinkan ka hadlaya ee le gabadha sidana, gabadhi buu xumeeyey, gabadhi waxaan oo dhan isku soo wada duub, waxaan oo dhan isku soo kulli fidmi cindi geel bay tahaa Soomaalidu. Ninkaa iskale, ninkan kaliyana maahe, qaar badan baa soo bixi doona, qaar badan baa la waayi doonaa, YouTubeyo badan baa hawada ka bixi doona maalinta ninkiiyo naagtu is qabtaan lagu kala tegi doona. Lianna dadkan lamaanaha ninkan iyo naagta isqabee meesha soo fadhiisanaya wax kale ugama sheekeeyaan dadka, nooma heesaan oo fanaaniin maaha. Fanaan iyo fanaanad isqaba oo wax la garto oo dad wada heesaya ee dad jilaa ah oo filimaanta sameeyo, actara ah la geray. Laakiin nin iyo naag gurigoodii jooga inta digaag soo cuneen halkaas soo fadhiistay, xigmadda ay kaaga sheekaynayaan ama dadka Soomaaliyeed uga sheekaynayaan maxay tahay aan ahayn noloshooda? Ceeb waxaan ahayn gabadh calaacalaysa ba ayay leh waa ku jecla, jacaylkana in laysaga faa'iidaystaa muhiim, wax qurux badan maaha. Bini aadamku waa la isjeclaadaa, dumarku waa iska dhib badan yihiin, waxa weeye waxbay caashaqayaan, way ku dhibayaan, way ku riya, waxaasoo ceeb ah iyo cajarafo ah oo dhibaato ah maanaan ogaanin, dadka Soomaaliyeedna ma ogaadin. Intii qarjiray qurux waa jiray, intii naag iyo nin jireen, hooyadan iyo aabbahe Xaawo iyo Aadan ayaa saa isu haystay. Xaawo iyo Aadan baa is haystay oo Ibliis jannada ka soo saaray oo 40 sannadood is raadinayay, oo Xaawo habeen iyo maalin odayga raadinaysa, oo odaguna maalintoo dhan raadinaya, habeenkiina dhasanay. Markii ka hortana waxay tiri, "Weligay kuma raadin, weligay noloshaydiiba kumaan raadin," bay tiri. Intuu yiri waa daalay, maalintoo dhan baan ku raadin jiray, habeenkiina waa seexan jiray, weligayba kuma raadin bay tiri. Bal hadda eegi marka wixii aad qarsan lahayd iyo nimcadaadii iyo sharafkaagii iyo karaamadaadii iyo ciskaagii oo aad qarsan lahayd haddaad dibadda usoo saarto, gabadhu waa shakiyeysaa, waa qaylinaysaa. Gabadhan kule naagaha salaamin, ha eegin, jacayl baa haya, waa nafley, nafti baa haysa, waa ku jeceshahay. Nimcadaas ay maanta social mediaha aada soo dhigtay kuu sheegayso mid ka weyn oo ka qurux badan baad waxa weeye ka heli lahayd. Dadkuna waxa fiican ama ha kala weynaadeen ama ha isleekaadeen, war labada qof maskaxdooda iyo qalbiyadooda inay isqaadan karaan. Muhiim maaha da-du, da-du waa lumber. Muhiimaddu waxa weeye labadan qof ma iswaafaqi karaan, labadan qof ma isfahansan yihiin, mase waa isweydaarteen oo qofba qofka kale meeshuu joogay buu waxa weeye ka raadinaya. Dad isweydaaray oo isdhaafay iyo social media iyo views la raadinayo. Viewsku waa wax fiican oo wax jira, qof waliba fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo talentigiisa iyo waxsheegiisa iyo waanadiisa, qof waliba waa jecel yahay codkiisa iyo hadalkiisa iyo fikirkiisa inuu ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo. Laakiin waxyaalo badan baad heli kartaa. Ma aha gabadhaada iyo xaaskaaga Khadar keliya maaha, ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya. Xaasaskiina inaad ku shaqo tagtaan maaha, hadalka bartiisa loogu tagaa. Ceebtiina inaad noo soo bandhigtaan ma aha. Xumaantiina iyo gabarh Soomaaliyeed ooyeysa in habeen iyo maalin social media laga dhagaysta maaha. Maxaa furinkiina dadka ogeysiiyey? Maxaa qabitaankiina dadka ogeysiiyey? Maxaa uurkii gabadha uurkale iyo xaamiladeeda ogeysiiyey?
Maxaa xilliga xayga qabto ogeysiiyey? Ragga Soomaaliya saasaa loola socdaa. Markay hadlayso, iska ilaali dumarka, ha eegin, walaalo waxba ha u dhaafin, qumayooyin weeye, afarta qablo balaha kaga timaado. Waxaa gabadhaa qaylo iyo cabaad ka baxaya, difaac bay ku jirtaa. Laakiin ninkii Soomaaliya difaacba ma leba. Gabadhiisiba ilaashan maayo, naagtiiba ilaalin maayo. Laba hadduu qabo iyo hadduu saddex qabo iyo hadduu mid qabo waa isugu mid. Dindiniin ma leh, jileec baa ku jira. Mas-uuliyaddii iyo raganimadii la saaray hoos bay u dhacday. Maxaa keenaya? Dareenkii raganimaa dhammaaday. Ninka gabadhiisa social media soo fadhiisinaya, maxay tahay sababta uu soo fadhiisinaya gabadhaada, xaaskaaga? Maxaa social media keenaya? Dabcan qof muslima baa tahay, nin Soomaaliya baa tahay, dhaqankeenu siduu u adag yahay oo u qallafsan yahay baad ogtay. Diinta Islaamku siday dumarka u dhowrtay oo u xadiday oo ay u weynaysay dumarka oo dahab weeye, waxaa laga dhigay meesha ugu sarraysaa la gaarsiiyey inaan la arkinba. Guriga markuu ninku soo galo, xaaskaaga macnaha inaan cid kale arkin ayaa la gaarsiiy. Maxaa loo qarinayaa? Ma aha inay fool xun yihiin, maaha inaan wax la eegi karin, maaha. Waxa weeye waa qaali. Gabadhan aabbaheedaad wacday, hooyadeedaad wacday, yarad baad ka bixisay ama waa lagu siiyey, waa lagu dhisay, reer dhan baad gabadh ka soo kaxaysatay. Gabadhooda ma social mediaha inaad hadduu odaygii dhalay hadduu caawa soo waco oo gabadho gabadheeda yufur, xaq buu leeyahy, diiniyanna xaq buu leeyahy. Dhaqanka Soomaaliga ana kaba sii daranba, diinta Islaamkana waaba sharciyan. Hadduu yahdo gabadheeda ninkani waa gabadheeda kuma filla, waa dayuus, ha ii furo, mas-uuliyaddii aan saaray oo aan u dhiibay kama bixi karo, shareecada Islaamku waa kaa furaysa. Waxaan oo dhacaya, ceebtan dhacaysa, gabadhaadii intay soo labisatay, xamuurad afka soo marsatay, isa soo bahalkaysay, khum khum iska soo dhigtay, arrimihii bulshadu halkaa magaraysaa eegay. Dhar maanta dadku ma sitaan, rag iyo dumar waa la wada qaawaya, balasha ugu wada dhegan baa la sitaa. Gabadhii saa isu soo wada ayuubtay oo arrimihii bulshada isboodleeradii iyo naknakii iyo hadday doonto marre garbasaartu ka dhacayso, ayaa rag soo dhinac fadhiisanaya oo ka sheekaynayaan oo u sheekaynayaan oo la qoslayaan. Taas way bay dumarka Soomaaliyeed nooga tegayaan. Dumarka Soomaaliyeed waxay doonayaan inay nin dareemaan, waxay doonayaan inay dumar yihiin in la dareensiiyo, waxay rabaan in la dareensiiyo inay qaali yihiin, waxay rabaan in la dareensiiyo inay naag, gabadhu inay gabadh tahay oo ay qof dumara tahay inay dareento bay u baahan tahay. Haybadii aabbanimo iyo haybadii raganimo ayaa meesha ka baxday. Tusaale idin siinaya, dadkiina ay daawanayo, dhulkeenna hooye markaan joognay, qof waliba aabbiyo hooyaa dhalay. Anigu waxaan garanayaa aabbahay, Allaha u naxariisto, guriga markuu isagoon soo gelin hadduu idaafayto soo socdo oo qof ina Caliya uu aabbo arko isagoo aaboodo inuu firimbi sito, firimbi ciidan kicinayo, buu odhan jiray: "Aabbaa soo socda, aabbaa soo." Qof waliba stanby, mid kitaab la kala baxa, mid buug qaata, mid suuliga isku maaweeliya. Gurigu urur, dadku waa urursanaayeen, waa la is ururin jiray. Xitaa hooyooyinka Soomaaliyeed odagu markuu guriga soo galo waa is ururin jireen. Hadda iyadoo odaygeedii yahay oo reerka xaaskii dee guriga mas-uulka ugu sarreeya, macal odayga mas-uulka ka ahay, odayga laftirkiisa mas-uul laga yahay hadduu guriga yimaado, oo ninku hadduu guriga soo galo gabadhaa ka mas-uula, sababtoo ah cuntadiisii, nidaamkiisii, qaboojintiisii, raaligelintiisii, qamshax qamshaxdiisii, waxaasoo dhan waxaa wasiirka arrimaha gudaha fadhiya. Madaxweynuhu waxba kama oran kara, saxiixa un buu leeyahay, laakiin wasiirka arrimaha gudaha iskale shaqadan. Wasiirkii dhammaay arrimaha gudaha ama ra-iisul wasaarihii baa jooga meesha, madaxweynuhu saxiix un buu leeyahay, waxun baa loo gudbinaya cuntadii, sharaabkii, biyihii, taladii, weliba taladu kasii qaadanaya. Saasay ahayd. Haybadii aabbanimaa meesha ka baxday. Nin dhan oo gurigiisa gelaya oo waxaad arkaysaa guriga ma ey baa soo galay, ma qof baa soo galay, ma bisad baa soo gashay, ma islaan dariskaa baa soo gashay, adaa sheegayaba. Siduu gurigu ahaa uun buu yahay, isdhex yaallaa, buuqaa socdaa, dunban saasaa la isu dhex yaacay. Male maanaan hadli jirin anagu. Aabbahayo markuu jiifo, aabbaa hurda, iskuulka marka la aadayo, waxaan garanayaa xilli galableyda marka iskuulka la aadi jiray, yaa duhurkii la baxayo, 1da duhurnimo, aabba markuu jiifo adoo saa faraha ugu taagan, faraha saa ugu taagan, hadda iskuul baad aadaysaa, ogow wixii kaa yaalla qolka odayga Tartiib uga soo qaadanaysa, ama marka horaaba alaabtaadii waxaagii nidaamkaaga diyaarsanayso. Lagama yaabo qolka aabba hurdo in cid u gudubto, islaan soo wareegta iyo wiil yaroo qayliye iyo waxaas ka ilow. Mas-uul baa jiifa, madaxweynihii baa guriga jiifa, hadal ma jiro, sanqari ma jirto. Casarka odagu markuu soo kaco oo waxa weeye iska maydho oo qaxwihii la diyaariyo baa laysu wada imanayaa, buskud yar baa la cunayaa, kii qur-aan ka dhegaysanaya qur-aan ka dhegaysanaya, kii baahi gaara wata baa odayga dhegta ugala faqaya, mid baa hooyo usoo maraya, odayga saanta waa iska sheekaysanaya. Guriga odaygu markuu ka baxo markaasa dadka caadi magaranaysa. Markuu habeenkii imanaya 9-ka 7-da fiidnimo, dee waa siduu dhaqanku ahaa. Haybadii aabbanimaa meesha ka baxday, haybadii ninnimaa meesha ka baxday. Dumarka Soomaaliyeed wax kale inoo dhaliili maayaan, ninnimo iyo raganimadii iyo waxa weye libaaxnimadii iyo magaraysa mas-uuliyaddii baa meesha ka maqan. Markaan naagteeda halkaa soo fadhiisiiyo, "Give me five, heblaayo maaragtay," la idhaahdo, maxaan isu sheegaynaa? Ani iyadu maxaanu nahay? Haddaan xitaa anu YouTube ka shaqaysanayo oo ay waxa weeye nin talent lahay ama gabyaya ama heesaya ama jilaa ama dadka ama wadaada oo dadka diinta usoo gudbinaya, anaa soo fadhiisanaya. Saan wax idinku sheegaya, wax idinku sheegaya, ama anfacbayada anfici waxay noqotaba, aan idiin gabyo, aan idiin heeso, aan qur-aan idiin akriyo, aan idin wacdiyo, halkaasaan idiin soo fadhiisanaya. Laakiin oorideydu waa khaas wey, tan cidna ilama laha. Ilaahay anigu imakaan siiyey, mas-uuliyad baa iga saaran, xag Allana way iga saaran tahay. Dadna waa ka soo kaxaystay gabadhan, reer baan gabadhan isoo siiyey oo igula xididay. Reerku ima oran gabadhayda. De odaygu gabadhiisa hadduu rabo in la daadaawado, dee iyadoo keligeed u dhilahaa aaba YouTube ka hordaa, uma ogolayn. Anaa soo kaxaystay gabadhan, anaa iri adeer gabadhan igu ogow, anaa mas-uul ka ah. Inaan marka YouTube soo fadhiisiiyo oo halkaa xan la soo fadhiisto oo gabadha quruxdeedii iyo naqnaqaygii iyo waxaan qarsan lahaa iyo qabshaqabshaxdeedii rag ila daawado oo naagteeda aniga niman ila qabaan, maxaa bushmaheeda ka galay? Markay xamuurad soo marsato oo xaggan qorto oo xaggan qorto oo kan xoqdo oo halkaa iskaga jiido oo saa soo gasho oo khumkhum gebigeediiba, bismillahi raxmaan raxiim, naqnaq iyadaa soo fadhiisato, maxay aniga habeenkii maxaan arkaya? Anugu habeenkii marka, anugu habeenkii maxaan arkayaa? Maalintii maxaan arkayaa? Quruxdii iyo wixii aan rabay inaan daawado baa rag ila daawanay. Khadar waxaan leeyahay, Khadarow, waxaa iga codsiyaa horta codka gabadhaa meesha ka saar. Haddii raganimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ay jirto oo ehelnimo jirto oo tolnimo jirto, gabadhaa waxaan kaa duraamanaya, gabadhaa codkeeda horta meesha ka saar. Nin dumarka iyo ragguna waa kala tagaane. Nin ragga intaad iska dhigtid, labadaa dhagood intaad fur gashitid, gabadhaa waxaa weeye raalligeli, apologize, xaal qaadadhe. Waa qofku jecel, waa iska calaacalaysaa, waa hooyo, waa dumar. Mas-uuliyaddaadii baad gabtay, xilkaagii baad gabtay, wixii Ilaahay ku makasiiye baad gabtay, wixii laguu talagalay baad gabtay, adaa halkaa isdhigay. Haddaad dhihi lahayd nax makuu sheegaa, gabadhay soo kuma qabaa, xaaskayga ma tihaa, maasha Allah, xabiibi, reerkaaga dhaqo, annagoo kuu shaqa tegayo, YouTube ka shaqaysayaa, soo xamaalatayaa, maqaaxi aadayaa, walaal waan kuu shaqaynaya, gurigaaga joog. Si adoo nadaama qurux badan baa gurigaaga markaad timaad, intaad laxooxda feeraha iska saartid ama digirta ama wixii lagu kariyo baa halkaa intaad soo fariisto saaxun lagu soo afuufi lahay wixii Ilaahay ku baray. Hadhowna aayar baad gurigaaga geli. Maxaa maalinta Xaawo aroos iyo xisaabtaba keenay? Xaaskaaga iyo maalin walba, islaam walba iyo nin walba iyo naag walba iyo cid walba inay gabadhaada hadal hayso oo gabadhaada magaceeda magaalada o dhan laga barto oo gabadhaada cid walba ogaato, maxaa keenay? Soo dullinimo adiga ama intaa kuu dhaafi maaye. Khadarow, ishuf saaxib, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Ceeb waa laba afaroojis bay dhahaa reer Mudug, laakiin waxaa ku leeyahay ceeb Allah astur. Haddaad maqasho ceeb ma asturne, gabadhaa social media ka saar. Haddii aad gabadha si hufan u kala tegaysaana, war gobonimadu sidaa kuma jirta. Gabadha si hufan u kala taga oo wax walbay tirahda gabadhan gabadh iska daa, dhagaha furaa gasho oo hawshaada wado. Social media waxaa ka saar. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dumarka uma turtaan. Dumarka Soomaaliyeed waxay inoo idinka yaaceen oo dadnimada idinka laayihiin oo habeen iyo maalin inoo caayayaan oo waxa weeye 22-ka magac ee kalakaanka ay idinku bixiyeen oo ay ajnabiga u raacayaan, ninnimay idinka waayeen, ninnimo, haybadii raganimay idinka waayeen, haybadii ninnimay idinka waayeen, guuxii iyo gariirkii iyo waxa weeye libaaxayntii baa laydinka waayey.
Ya libaaxayntii iyo raganimadii iyo culayskii baari gurigu waa inuu dareemaa markuu ninku soo galo. Baari culays inuu guriga soo galay. Macnaheedu ma aha inaad dee digada iyo dambaska ka dhigtid maaha. Mas-uuliyaddaad markaad qaadid, Ilaahay ku saaray, markaad mas-uuliyaddaada qaadid ood ka soo baxid, gabadhaad waa kaa xishoonaysa, gabadhaad waa kaa baqaysaa, gabadhaad waa kaa dambaynaysaa. Baqdintu maaha dee dilkii maaha. Eegay, waxaa la wuxuu sheeg sixir waa ka daran. Mas-uuliyaddaada markaad qaadid ood sidii nin u socotid, gabadhaadu way kaa dambaynaysaa, gabadhaadu way kaa xishoonaysaa, gabadhaadu indhahay hoos laabaysaa. Raganimada kugu duugan bay og tahay, iyana waa ku dhiirigelinaysaa.